Soomaaliya kuma badna xirfadaha gabdhaha ay iskood u samaystaan, sidoo kalena ku shaqeeya. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo badanaya gabdho xirfadlayaal ah oo u muuqda inay qabanayaan shaqooyin aan hore loogu baran inay qabtaan gabdhuhu. Shaqooyinka qaarkood ayaa ah kuwa ragga keliya loogu bartay qabashadooda, balse hadda loogu baahi badan yahay inay gabdhuhu qabtaan. Waxaa ka mid ah xirfadda kafee sameynta ama barista oo ah xirfad aan horey loogu baran gabdhaha. Hase ahaatee, haatan ay ku soo badanayaan xirfadaasi inay gabdhuhu qabtaan. Hana Academy waa goob ay gabdhuhu ku bartaan xirfadda kafee sameynta ama barista, sidoo kalena loogu tababaro gabdhaha sidii ay u sameyn lahaayeen kafeega noocyadiisa kala duwan. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah gabdhaha ku jira barashada xirfadda kafee sameynta.
Waa ku dhawaa abaayo macaan, magacaygu waa Ayaan Daahir Faarax. Waxaa ka mid ah ardayda wax ka barata Hana, gaar ahaan qeybaha kafeyga. Waa ku faraxsanahay inaan barto xirfadda kafeyga, waana ku faraxsanahay inaan kusii shaqeyn doono kafeyga. Waxaa lagu bartaa xirfadooyin kala duwan sida cilaansaarka, Ingiriishka, kombiyuutarka iyo kafeeyada.
Okay, adiga?
Aniga waxaa bartay sida loo sameeyo kafeeyada noocyadooda kala duwan.
Imise kafee aad taqaanaa ee sameyntooda amaba aad baratay?
Kafeega wuxuu kala baxaa kuleel iyo qabow. Kuleelka oo ah ice, qabowga oo ah ice cafe, kuleelka oo ah cappuccino.
Marka imise bilood oo ku baratay adi ama intee maraysaa hadeer?
Waxaa ku bartay 3 bilood. Hadda bisheeda ugu dambeysay oo gabagaba yahay. Waa ku faraxsanahay inaan barto xirfadan. Waxyaalo badanaa sababaa dhihi karaa, because wadamada caalamka adduunka gabdhaha kafeega sameeyaan, rag kaliya ma sameeyaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay dumarka sameeyaan kafeega, xirfadooyinka kalena inay kusoo biiraan oo la dumarka ma sameyn karaan, rag bis ay qaas u yihiin.
Waa dhawaa abaayo, mahadsantahay. Magacaygu waa Naciime Aadan Cali. Abaayo, halkan waa Hana Academy, khaasatan Fijaan Cafe. Waxaa lagu bartaa kafeega, xirfadda baristinimada, kafee sameynta. Haddii aan kusii faahfaahiyo kafeega noocyadiisa kala duwan, shaaxa, cabitaanada, dhammaan dhalinyarada ay ku bartaan. Khaasatan hadda gabdhaha kusoo badanayaanba oo xirfad ay noloshooda ku maareyn karaan oo arkaa xirfadan. Walahi taas waxaa dhihi karaa xirfadan waxay noqotay xirfad fudud, haddana badanaa shift leh oo hal geli lagu shaqeysanayo. Haddana waa xirfad fudud aan culeys la qaadaynin, wax dhibaataa lagala kulmeynin, aadna iila fudud. Ana khaasatan aad u jeclaa xirfadan. Walahi wax qurux badan, haddana aan lagala kulmeynin culeys oo saameyn lahayn. Aad u jeclaa xirfadan.
Fijaan Cafe waa goob lagu cabo kafeega noocyadiisa kala duwan. Waxaa ka howlgala kana shaqeeya gabdho keliya. Waxaan goobtan kula kulmay gabdho ka mid ah shaqaalaha Fijaan Cafe.
Waa dhawaa baa, waa mahadsan tahay. Aniga waa magacayga Fartuun Mustaf Maxamed, kana mid ah shaqaalayaasha Fijaan Cafe ka howlgala, ka shaqeeya.
Maxaa qabataa marka?
Waxaa qabtaa, waxaa qaabilsanaa qaybta baaristaha.
Okay, goorma baratay kafeegan ina ku shaqaysidna, goorma bilowday?
Ani waxaa bilaabay kafeegan xirfadaani dhowr mar aan ku haminayay inaan barto, ilaan adduunka heer hadda waxaa la marayaa ay noqdaan wax walba skills, xirfad ay isku soo koobtay wax walbo. Xirfadan iyo xirfado la mid ah waa jeclaa inaan barto. Maasha Allah, mid ka mid ah hamiyadeeda mid ka mid ah ii rumoobeen inaan barto baaristinimadani oo hadda adduunka oo magaalada hadda zaaid ugu soo badanayso, gabdhihii dhan ay kusoo wada daateen. Waqti hore waxaa jiri jirtay inay ragga kusoo keliya ku shaqeeyaan. Haddana heer waxaa la marayaa ay gabdhihii ku shaqeeyaan ee horumar. Maqaayad kasta maanta aad tagtid waxaa ku arkaysaa gabar joogta oo qayb walbaba qaabilsan.
Gabdhaha markay hore kafee sameyntan way ku yaraayeen, maxaa soo waayadan dambe way soo badanayaan, maxaa sababay?
Way ku yaraayeen. Sababta sababtay waxay tahay qof walbaba maanta waxay leedahay hami, shay walbana inay xirfad noqotay ayaa la arkay. Shaygan horta xirfadda baarisnimadu waa xirfad aad u fudud oona fiican in la barto. Adduunka meel kasta maanta waxay noqotay xirfad meel kasta aad tagtid aan ugu shaqaysan kartid maanta, iidaa kow ka ah.
Dhinaca kale, maamulaha guud ee Hana Academy oo aan ka wareystay waxa ku dhaliyay inay goobtan asaasaan iyo waxyaabaha ay halkan gabdhuhu ku baraan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Magacayga waa Yuusuf Maxamuud, waxaan ahay maamulaha xarunta Hana Academy. Hana Academy waa xarun farsamada gacanta iyo xirfadaha iyo halabuurka ganacsiga iyo tababarada iyo bixido fursado shaqaalaysiin oo loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro. Xirfadda oo coffee samaynta ama sida guud ee afka qalaad lagu yiraahdo baristaha, waa qofka inuu sameeyo yaqaano mashiinka kofeega uu la shaqeey yaqaano, noocyada kala duwan kofeega uu sameey yaqaano. Hadda baahi badan ay ka jirto xirfadaas, hadday tahay maqaayadaha, hoteelada, baararka, iyo baahi badan ay ka jirto oo runtii ku cusub anagana runtii wadanka anaguna aan soo kordhinay, aan ku qalabaynay ama aan ku barnay dad badan oo gabdho u badan oo runtii magaalada meelaheeda kala duwan ka shaqeeya. Xataa anaguna aan u sameynay xarun u gaar ah aan ugu talagalnay markii xirfadda ay bartaan Inay muxuu ahaa xirfadoodana loo qaato, shaqaalansiin la siiyo, la yidhahdo Fijan Cafe oo Hana Academy hoos timaada, oo xarun ah kafeega iyo maqaayad iyo hotel casri oo dhammaan loogu talagalay in lagu qalabeeyo agabyada kala duwan, ayagana ay ka shaqeeyaan dhalinyarada. Xirfadaas gabdhuhu ay bartaan 3 bilood iyo 6 bilood iyo 4 bilood wax lamida, laakiin 3 bilood hadda ugu badan ay qaataan. 3da bilood qofku wuxuu baranayaa kofeega noocyadiisa kala duwan oo qabowga, kuleelka noocyadiisa kala duwan oo soo saari karo. Kadibna anagaa waxaan sameynaa inaan shaqaale u qaadano oo internship la siiyo, kulligoodna ay halkaas ay shiftiyo kala duwan ay ka shaqeeyaan, magaalada gudaheedana ay sii aadaan haddii waayo aragnimada iyo xirfadda ay bartaan. Runtii gabdhaha kuma aysan dhiiri jirin markii hore, laakiin maadaama anagu aan aragnay inay macnaha baahi badan ay ka jirto, fursado badan ay u baahan yihiin inay ka qayb qaataan, ayaa anaga laftigeena dhiirigelin u noqonay inay gabdhuhu ay bartaan ayna u helaan si lamida xirfadaha iyo fursadaha lagu heli kara inay ka helaan ayaga.
Si kastaba ha ahaatee, gabdhaha oo ah udub dhexaadka bulshada Soomaaliyeed ayaa u baahan dhiirigelin iyo tababar xirfadaha ay barteen si ay wax badan u soo saaraan, bulshadana ay wax badan u taraan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.